Soomaaliya ayaa muddo kadib waxa ay ka qaybgalaysaa shirka guud ee hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan duulimaadyada.
Shirweynaha dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ee u qaabilsan duulimaadyada rayidka ayaa ka furmay dalka Canada, waxaana ka qaybgalaysa wufuud kala duwan oo dowladda Soomaaliya qayb ay ka tahay. Wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Omar, oo shirka ka qaybgalaya ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha sanadkan ee shirweynahan ay ka qaybgalayaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan duulimaadyada rayidka.
Innaga dowlad ahaan waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ilaa iyo burburkii dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay ka soo qayb gasho shirkan iyaga oo xor ah oo aanan cidna hoos tegin, oo ICAO u imaanaya inay member ka yihiin oo keliya, oo ICAO aynan xukumin, hawada Soomaaliyana aan u madax bannaanay. Waa markii koowaad. Soomaaliya runtii waxaa naloo arkayey waddan yar oo ay ICAO xukunto. Codadka hataa iyo marka nala soo raadsanaya waxaa lasoo mari jiray ICAO ayaa lasoo mari jiray. Marka dowladda Soomaaliya saxiix laga raba ICAO lasoo weydiin jiray, ICAO ayaa inoo imaan jirtay. Hadda innaga ayaa ahmiyadda leh, waa naloo imaanaya. Dowlad ahaan aad ayaa naloo qadarinaya. Waxaanu nimid shirkii saddexdii sanaba mar dhaco ay isugu yimaadaan civil aviationada waddamada adduunka oo dhan, qolada memberska ka ah civil aviationka adduunka dhammaantood isugu yimaadaan. Waxay ka soo qaybgala waa heer wasiir, waxaa ka soo qaybgala wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada, waxaa ka soo qoro director generaalada oo civil aviationka, intaba way ka soo qayb galaan. Marka waxaa loo yimaadaa dhowr sababood. Sababta ugu horeysa oo ah networking iyo isbarasho, midda labaad oo ah iscaawinaad, waddamada caawinaadda u baahan iyo waddamada caawinaadda bixin kara, dhinaca tababarada, dhinaca heshiisyada iyo soo bandhigid teknolojiyada cusub iyo shuruucda cusub ee ka jira civil aviationka. Midda labaad, waxaa nala socda wafdi Soomaaliyeed oo ka socda wasaaradda maaliyadda oo iyagana berrito nagu soo biiri doona hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan doonaynaa dhowr iyo labaatankii sane ee hawada Soomaaliya laga maamulayay Nairobi, ee maamuleysay hay-addan duulista rayidka Soomaaliyeed, la xisaabtankeeda iyo xiritaankii buugaagta ayaan arrintaas ayaan ku guda jirnaa, insha Allah tacaala. Iyagana waxaan rajaynaynaa wixii clarification ah iyo la xisaabtankii intaas inaan soo gebagabeynno maalmaha soo socda hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.